Kulankan ay isugu yimaadeen Wasaaradda Dastuurka iyo Culimada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona uu daahfuray Wasiirka Wasaaradda Dastuurka Saalax Axmed Jaamac. Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa Wasaaradda Dastuurka ku ammaanay sida ay mar walba ay u tixgeliso aragtida culimada Soomaaliyeed.
Marka tarbiyada iyo iimaanka iyo alla kabaqa ayaa horta asaas ah. Si kasta wax loo qorto, haddii aan isu kalsoonayn oo dadku aysan maaragtay alla kabaq lahayn, wixii hataa la qorto lafteeda ayaa maaragtay laga xiiladeysanayaa, lafteeda la khilaafhayaa, lafteeda la hareer marayaa. Marka markasta annaga waxaan ku talinaynaa in dadku ay ahaadaan dad diinle ay noqdaan, dad alla kacabsile ay noqdaan, oo wasaaradda dastuurka iyo dhammaan wasaaraduhuba ay ka shaqeeyaan in dadka Soomaaliyeed diintoodu ay bartaan oo ku camalfalaan oo alla kabaqa in la xoojiyo baa loo baahan yahay.
Waxaan arkaynaa juhdi aada u badan in la bixiyey. Anigu guddiyada dastuurka ka shaqeeya wasaaraddu ay hormuud ka tahay baan xoogaa xiriir lahayn oon iska warqabi jirnay. Runtii wasaaraddaanu aad bay u shaqaysay. Waxaa kaleeto runtii aan u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba oo juhdi gaara wasaaradda sanadihii ugu dambeysay xilliga dowladdan bixiyey, oo in lasoo afjaro dastuurkan ma dhammaadka noqday oo sanad walba iyo dowlad kastoo timaada qabyo qoraal uun laga dhexlaayo dastuur ah in lasoo gebagebe.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dastuurka Doctor Xuseen Cabdi Cilmi ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in mar walba la joogteyn doono kulamada culimada ay la qaadan doonaan.
Wuxuu qeyb ka yahay geedi socodkii dib u eegista dastuurka, kaasoo maraaxil badan soo maray, haddana maanta qeybihii ugu dambeeyey oo daraaftigii koowaad uu in hor yaallo 15-kii cutub ee dastuurka. Muhiimadda uu leeyahay marka aada bay u sarreysaa, sidaad adinkaba sheegteen, ahmiyadda dastuurka uu u leeyahay ummadda, arrimaha ay ku heshiinayso heshiiska bulsho ah in dhan walba laga fiiriyo, dhanka diinta iyo shareecada iyo dhaqankii wanaagsanaa ummadda.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo daafuray kulankan ayaa waxa uu sheegay aragtida culimadiinka Soomaaliyeed ee dib u eegista dastuurka ay ku leeyihiin.
Dadku idinka idiin dhega nugul yihiin oo waayana la soo maray ee dee mataqaanaa xaggii diintana nooga cilmi roone, in dastuurkan la qoraya uu yahay mid u dhigma kuwa dalalka kale islaamku ay qortaan. Weliba innaga hadda si xasiloon baynuba u qoranayna, qaar baa loo dedejiyaa oo Ciraaq hadda inta loo dedejiyey buu hadda ciin daaqsan yahay dastuurkeeda oo dalkii uu sii kala firdhay. Afghanistan warkeeda war haystaan. Haddii aynaan tashan laakiin waa laynoo talinaya. Innagu intaynu wada waxaa loo taliyaa dad tashan waayey, ee dad tashaday looma taliyo. Qof taladiisii baylah ka dhigay baa loo taliyaa oo la gacan togaaleeyahay. Qof taladiisii urursaday looma taliyo. Waa arrimo iska caama adduunka ka jira.
Sanadkan 2019-ka ayaa lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo sixitaanka, wax ku darka iyo weliba wax ka beddelka qodobada dastuurka sidii lagu go'aamiyey shirkii Muqdisho ka dhacay 2018-kii, waxaana door weyn ka qaadan doona culimadiinka Soomaaliyeed. Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.